Gobonimadeenu waxay ku jirtaa intaan hayno inuu iska sii dayno. Dhulbahantana waxay yeelayaan ha yeelaan, amba ha soo daayaan, amba ha laayaan, amba wada hadalba ha ku soo daayaan, laakiin kuwooda waa in iska sii daayaan, ayuu yidhi.
Adeer, Dhulbahanta hadday doonaya inay laayaan mar hore layn lahaayeen, ma garatay? Wanaag runtii wanaag ah. Waana ku kalsoonahay, ma garanaysaa, isimada iyo xukuumadda SSC hadday wanaag arkaan inay wanaag ku bedelaan. Marka waa arrin aad iyo aad u fiican. Dadkanuna dad kala maarmaya maaha dee, ma abadan ma kala maarmayo. Hadeer ninka, ma garanaysaay, reer waqooyiga ah, runtii sheekadu waxay ugu baxdaa nin reer waqooyi ah keliya, ama ma garanaysaa, Soomaalidana waxay tiraahdaa oday ab ka dhow, laakiin iyadoo la ismaagayo oo la isdilayo oo haddana dadkaasu ma kala maarmayaan. Marka anu waxaan leeyahay xildhibaankaasu maasha Allah, qofkuna ma garanaysa hadduu iska wanaagsan yahay wax wanaagsan baa kasoo baxa. Weligiina ninkaas wuxuu ku hadli jiray hadal macquul ah oo aan caatifadaysnayn oo maskax ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya horta hadalkiisa runtii.
Maxamedow, inaadeer waan ku salaamay.
Soo dhowo walaal, soo dhowo.
Haddaan kusii socdana, caatifada inaadeer waxba inama tarayso. Qof iska hadlay oo hadal aan bilaa, ma garanaysa, bilaa nuxur ah, bilaa maskax aan ku hadlin, horta dee qof iska hadlay ha ka guureen iyo muxuu ahaayey xuduudka lasoo taabanaya iyo waxaas dee wax ma garanaysaa qofka ma garanaysaa maskaxda leh inuu dhegta u dhigana ma aha, in ma garanaysaa dadka unbay kala fogeynaysaa hadalka xun. Marka dadkan uma kala maarmaan baan leeyahay, waa in la heshiiyo, waa in wanaagii iyo ma garanaysaayey soo noqoto, dib usoo noqdo. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Cirana waan filayaa yacni runtii inuu nin ehel u ah inuu yahay. Marka waan darsanaya, waan la jooga.
Soo dhowo.
Horta aad baan u salaamayaa nimanka hartiya ee meesha ku jira. Caaqil waa mahadsan tahay, hablaha guurtida waxaan u hadlay. Horta dee markaan si miir qabto u hadlo, horta run baan idiin sheegayaa, hartiya waxba idiin qarin maaye.
Mawlidow ku soo celi walaal, mawlidow ku soo celi, haye.
Anigu waxba idiin qarin maaye. Horta laba awoodood, ha, laba awoodood oo isbarbar yaalla niyow, mandiqadan ma sii jirayso. Waa inaynu laba ay noqon awood ama waa in mid ma la muquuniyaa. Waxaan u malaynayaa maxaabiista la kala hayana maanta anu xildhibaanka hadalkiisa anugu hadal wanaagsan oo qurux badanna waan u arkayey, laakiinse labada dhinac ka filo. Nabaddu waxay ku imaan kartaa oo wanaag wax lagu raadin karaa. Waad aragtaa gobolkaas Sool baad Sool ka degtaa, gobolkaas ee magaalada madaxdiisu tahay Laasaanood. Hartiga kale halkan ku jirana niyo ninkii hartina uu degay baan malaynaya, Khadar baa ugu qoraa. Dee niyo berigii dhaweeda hartiga dhaweyne markaan Tukaraq dhaafnay ee xitaa aanu booca ma gaadhnay. Waxaan u malaynayaa hartigu dee berigii dambe waa kii dagaalka galay oo waxay islahaayeen iyaan idinku soo dhawaanin, laakiinse anigu waxaan idiin hubaa horta nabad madaxweynahan horta cusub Waan waan iyo wanaag baa u taalla inuu nabad wax ku raadiyo.
Soo dhowo walaal.
Abal ninkaa yar muur xil buu doonayaa, waa la siinayaa. Waxa weeye markaa 1500 baa ka tegey baa uri UK oo ninkii Cabdiraxmaan u tegey iyo 4000 oo ka tegey Maraykanka iyo salaadiintii oo ninkii naqaska ku xidhay waa halkii gabadhe. Marka anigu waxaan leeyahay harti oo mid baan idiin sheegayaa.
Waayo markaa waayo kuwaas markaa?
De waxa weeye taageerayaashii de isbedel doonka ee faraha badnaa, 1500 Yurubta kalaba ma aha, 1500 keliya UK ka tegey.
Oo dee waa qurba joogtii uun.
Haa, waa qurba joogtii iyo 4000 oo Maraykanka laygu yidhi waaba ka socdaanba.
Oo Somaliland oo dhana.
Oo Somaliland oo dhana. Marka waxa weeye isbedel doonkii weeye. Ma malaynayo intaasoo dhan inay ku wada qancayaan. Waxa la magacaabayaana waa xilal yararoo kooban.
Ilaahu ayaadhu maxaa qaylo ka dhici doonta?
Haa, may walaa, horta ninka hawl baa u taala, inaad u ducaysaan baan aniga ila habboon. Nin kastoo caqli
Ilaahu maxaa qaylo taala?
Haa, nin kastoo caqli badanba, dad badan baa xitaa media waa halkii berigii Daahir Riyaale. Daahir Riyaale beri wuxuu Allah yaraxmu xilka ka qaaday nin wasiir oo la odhan jiray Faadan Cadde. Markaasuu ku yidhi, "Wasiir, xilku waa meerto, afxumadaadina way ku furan tahay." Markaa rag badan oo iminka haddii xil la sii waayo afxumada u furan tahay oo miidiyaha soo fadhiistana waynu arki doonaa. Anigu arkiyo baan sheegayaa, raggii faraha badnaa ayaa naga qabateen.
Ilaahu maxaa
Eeg, annagu waxaanu nahay dad aan been yani ku noolayn.
Runtaana nagu ka labacsaynaa maalintaa naga guulaysateen.
Adiga su'aalaan ku weydiiye, Ma isug, su'aal baan ku weydiinaya inaada.
Ah, Iweydii.
Xildhibaanka hadalkiisii haddii la sameeyo, maxaad Dhulbahanta ka filaysaa inay sameyn lahayd?
Inaad Dhulbahante laba waxyaaloodba waan ka filanayaa. Waxa weeye Dhulbahante Khaatumuu sheegtay, SSC buu sheegtay, dowlad buu sheegtay.
Maamulka inaga daaye, waxaan maxaabiistan ka hadlaynaa.
Anigu ma aaminsani Dhulbahante markii horeba maxaabiis fara badan bay naga qabteen, iminkana tirada ay noo sheegeen sida afkiisa aanu ka hayno ninka 280 buu noo sheegay.
Igu
Marka waxa weeye tirada dhalinyarada yarar ee gadoodsan ee faraha badan ee qoryaha wadatay ay u galeen, ay dileen, ay la baxeen baa fara badan. Anigu ma aaminayo Dhulbahante oo waxaanan ku aaminayn maxaabiistooda, maxaabiista iga hayaan weli waxay kuleeyihiin. Bal markii dhawaad hadalka waxaad u fiirsataa ninka la yidhaahdo hogaamiyaha ninka halgamaaga caanka ah ee ugu qoran tahay, wuxuu kuleeyahay, bal hadalkiisa haddaad u fiirsato oo ka daba tagto, raggii dambiyada dagaalka galay aan ahayn buu yidhi, wixii dableyda ama dee qoryaha iska wadatay waa sii daynaynaa. Egsaa markuu u hadlayo, aniguna waxaan hayaa xildhibaano Puntland ka dagaalamaya oo Dhulbahantaa oo Puntland ka yimi oo Dhulbahantaa oo dagaalamaya oo dagaaladan ku qabtay. Tiradu isma leeka, laakiinse anigu waanta waxay ku imaan kartaa baan leeyahay iyadoo runta loo dhaadhaco oo maxaabiis beri horeba maxaabiis fara badan inagu waynu sii daynay, iyaguna saddex askari bay haysteen. Waa dagaal horoo dhacay, taariikhda haddii dib loogu noqdo waad garanaysaa. Maxaabiistaasi wacan baynu u sugootinay, innagana maxaabiisteennii oo dhar jeexjeexan gashayn bay noo soo daayeen oo saddex nina. Alxaasil iminka annagu raggaa waa sii daynaynaa, xildhibaankana waa ku taageeraynaa, laakiinse inta ay leeyihiin rag dagaalka galay wallahi waa ma imaanayso. Midda kale waan ugu celinayaa, idii dhuuman mayne.
Adigu ay fikirka adigu waxaad aaminsan.
Eeg, war ninkii kursiga ka degay iyo ninka kursiga yimid labaduba waa laba nin oo dalkan u dhashay. Waa laba hogaamiyo isbedelay, nin walba aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo mabdi'iisu wax ku maamulaya.
Kaa qaadaya, laakiin hadda waa laga horeeya saas badan baa hadlaya.
Laakiinse hadday waawaan iyo nabad iyo wanaag idinku sidaa leedihiin, dembiyada dagaalka rag baa galay, war waxaasoo dhan in layska ilaa waa la rabaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa inta joogta aynu u talino, intii dhimatay dhimatee. Haddaa saa ogolaata waa ogolahay, haddaa diidaan miyaa oo laba awoodoodoo isbarbar yaallaa mandiqadan ka maamuli mayseen iyo diyaar garooba. Anigu runtaa idiin sheegaya waa dhamay.
Caaqil, su'aal baan weydiinayaa. Arko, su'aal baan ku weydiinayaa in adeer. Adigu haddaad SSC ahaan lahayd oo arrintaa laguu soo bandhigo, nin Dhulbahanta aad ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Baanan iminka Dhulbahanta ahayn, laakiinse anigu wanaaggan ka raaci lahaa, laakiinse Dhulbahantow dee dowladdan aad sheeganaysaan iyo nidaamkan idii dhisan, dhalinyaro gadoodsan baa weli maalin walba dilal baa ka dhaca magaaladiinii. Markaa dhalinyaro gadoodsan iyo isimadan maalin walba afmacaaneynaya. Annaga iminka deegaanka waxaan degaa Qorulugud tusaale ahaan, maalin walba gaalihii baa bartay, wanagii markii dambena dagaal ku baaqnay. Waad ogey dagaaladii ugu dambeeyeen iswaajahnay. Marka anigu waxaan runta idinku sheegaya, war annagu nabadda waa jecellahay, nabadda waa jecelo, waa soo dhawaynaynaa. 32 sano iyo 33 sano aanu maraynaa oo nabad ku baaqaynay Soomaaliya inaanu kula dhex noolaano. Dowladdii Soomaaliya uga goosanay, calankaa aanu taaganay, xidigtii blue cadaydna wanagaa madoobeynay. Marka waxa weeye haddaad nabad doonaysaan, Dhulbahantow dad isaah baynu nahay, dal baynu wada leenahay, deegaan baynu wada leenahay. Shalay Garoowe markaad tagto khaldaankaa lagugu odhan jiray. Runta sheegno, nin khaldaanaa soo galay.
Halkaa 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 isoo dhig, halkaa isoo dhig, waa caadi, waa fahanay, waa fahanay.
Ha.
Hani baa siinay, hani soo dhow. Haniyo lafaayelka ayuu saaran yahay. Waa UK, baa UK soo dhow.
Adeer, qof igu horeysa baan hayaa.
Waay, maxaad ilkahan iyo lafahan iyo indhahan soo saartay?
Ah, Maxamedow.
Waa kuwan Ingiriiska geena ictiraafkan ku doonananaa.
Haye, waay, hani waa UK baa ka horeysa.
Maxamedow, waa ku salaamay adigii asxaabtaada iyo dhammaan iyo inta ku daawanaysa.
Soo dhow, soo dhow walaal.
Waxaan u malaynayaa mawduucu ma xildhibaankii buu ahaa maanta?
Haa.
Taniyo xildhibaankaasi si nin rijaala oo macquula oo caqliga u saaxiiba u hadlay.
Waay.
Qoladiisa iyo wuxuu aaminsan yahay waa baab kale, laakiin wuxuu hadlay si qof dee maskaxdiisu fadhido taam ah.
Eh.
In la sii daayo maxaabiista bilaa shuruud.
Haddii idinka laydin sii daayo, idinkuna maxaa samayn lahayde?
Waa good point. Horta maxaabiistu waa maxay? Adduunka marka maxkamad la tago ama xeer la qaado, dadku way kala duwan yihiin, sharciyaad ka jira. Maxaabiista Hargeysa ku xiran ma maxaabiis wax geysatay mise waa maxaabiis shacba? Waxaa jira maxaabiis mudaharaad laga ururiyey Laascaanood oo Hargeysa iskaga xidhan.
Intaan dagaal kuba dhicin oo iska dhalinyaro yaryar u badan. Kuwana waa kuwii dagaalka lagu qabtay, waa la kala saaraya.
Marka dhalinyartaas waa imisa?
Kuwa Shibiliyaan.
Dhalinyartaas waa
Kuwa waa shibiliyaan oo waa dadkii shacabkii Hargeysa lagu qabtoo kale iyo Burco lagu qabtay, Laascaanood lagu qabtay, muxaraaday bay la mid yihiin. Kuwana waa ciidan dagaalamayay. Dadku waxaa la rabaa marka doodayaan inay shaqada bartaan, waa kala saaraya. Maxaabiista Laascaanood lagu hayo waa kuwee marka? Ma dambiilayaalba mise waa shibiliyaan? Maxaabiista Laascaanood lagu hayo waa kuwii magaalada duqeeyey weeyaan. Waa criminal, waa dambiilayaal. Waa la kala saarayaa marka dembiguu kala culus yahay. Kuwa waa kuwa amar qaadanayay, kuwana waa kuwa wax amrayay. Kuwii amarka qaadanayay dee askar bay ahaayeen oo Haa, waxay u badnaan doonaan in la sii daayo, laakiin kuwii amrayay dee dadkii ay laayeen oo lugaha googooyeen baa ku markhaati furaya.
Mawlido soo noqo walaal, mawlido soo noqo.
Markhaati nool weligaa ma maqashay? Markhaati nool weeyaan, nool bay ku yihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa kuwa kale waa la iska sii daynayaa shibilyaanka, laakiin kuwa dembiyada geystay dee heg bay dacwadu talaa si lagu sii daayo, oo dembiye iyo xansuuq bay geysteen, oo kuwa waa la reebaya, kuwii madaxda u ahaa. Laakiin kuwa shacabka ee askarta amarka qaadanaysa waxay u badan tahay in la sii daayo, in maxaabiista la isdhaafsado, nin waliba gurigiisa aado. Lagu hayaanba idinka culays idinkuma hayaanbe oo wax yare. Annaga Maxamedow culays bay nagu hayaanba.
Oday yar baan dhegeystay oo odhanaya, war imisaa laga hayaa? Se odhanaya oo 300 iyo wax oo yaa masruufa.
Dee bal ku dhufo maalintii, adigu maalintii ku dhufo, 30kii cisho ku dhufo, sanadkii ku dhufo.
Oo maxaa laga eegay nijaasta maalalaayo doorka?
Dee waaba tii naagtii Katariina ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiday tiri, "Abaay abaay, waxaasoo maxaabiista maxaa la siin doonaa? Weligayba ma arkin," bay tiri. Marka annagu yow nabadda xawayaanka duurka joogaa u baahan, bini'aadankaa u baahan, geedaha ku nool, dhirtaa ku nool. Annagu saakii bilooda u dambeysay dagaalku dhamaaday cidda nabadda raadinaysay annaga ahay. Cidda nabadda raadinaysay, war aan nabad wada hadalno, miiska wada hadalka imaano, nabadda annagu ahaa. Laakiin dadkii dhibaatada geystay inaan la hadlayn, inaan la hadalno oo nabad la fariisano xaraam bay ahayd. Laakiin dadkii waa tageen, nimankii criminalka ahaa dhibaatada geystay meeshii way faaruqiyeen, qolo kalaa qabsatay. Dee hadday nabadda ka shaqaynayaan waa soo dhaweynaynaa Maxamedow. Nabadda bini'aadankaa ku nool, ummaddaa ku nool, waa soo dhaweynaynaa. Anagu nabadiid marnaba ma nihin, oo mar baan leenaha, labaan leenaha, saddex baan leenaha, afar baan leenaha. Nabad waa muhiim. Ta shanaadun baa go-aanka qofku qaataa maahane, kow iyo laba iyo saddex iyo afarba waa nabadda weeyaan, iyo wada iyo isfahanka iyo wadahadalka iyo heshiisiinta. Bini'aadankaana nabadda ku dhisan, xitaa xawayaanka duurka joogaa nabad buu ku nool yahay. Nabaddu waa muhiim. Dadka bilaa caqliga ah dee iska wada jibaysanaya, iska xanuunsanaya garan maayo, laakiin nabadda bini'aadanka oo dhan baa ku nool iyo xawayaanka iyo duurka.
Marka UK waxaad leedahay war waad ogashiin ina heshiiskaas sida labada dowladood dhex maro amba sodesaan qabo, dhaqan baa la saaraya. Dhaqankan row imanaya ee dib buuxdhaafiyey gurigiisii, waxun bay la imanayaan talo, amba dee talay horta ula imanayaan. Kolley way ku jirtaa wixii laydinka laydinla iman lahaa ee laydinku xaali.
Annaga horta, annaga bataatanba oday dhaqan iyo koofiyad iyo absolute madnuuc bay agtayda ka yihiin. Ciro, dowladda Soomaaliya iyo Firdhiyaa wada hadlaya. Dowladaan wada hadlayna, ama Jabuuti hana dhexdhexaadiso ama Soomaaliya hana dhexdhexaadiso. Waxa aan la hadlayna Firdhiya aanu hor fadhiisanayno waa inay dowladda Etoobiya iyo waa dowladda Jabuuti ama dowladda Xasan dhexdhexaad noo tahay. Laakiin oday yaroo koofiyad wata iyo waxaa anigu dadka sida adduunku uma shaqeeya Maxamed, waa laga gudba waxaas.
Oo waa fogaateene.
Haa, waa awal ba Shiikh baa dee lahaa waagiiba u kaadiya.
Qaale, annagana waxa noo ballana hadduu madaxweynaha cusub uu ka neefiyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele inaan ku mudaharaadayna. Markaa maxaa u nafa? Annaga kama neefin kara labadaa dowladood. Xataa safarkiisa u horreeya waa la eegaya hadduu ama Jabuuti ka dego.
Mudaharaadku ma kan dhow? Buurta fuula, buurta fuula, mudaharaadku ma kan dhow? Buurta fuula, buurta.
Ii kaadi UK adigu elabsanay.
Oo booliska laaya oo madaxa kaga istaaga, hawshiina qabsada.
Dadku inaanay ku fahmin adigoo adoo ayaa.
Good point.
Anagoo Reer baa doonaysa inaan kuu fuulo.
Horta waa hadal wanaagsan.
Waa adigoo ayaa.
Dee macaarad.
Elabsane waa ku siinayaa saaxiib.
Haye.
Elabsane waa ku siinaya.
Ku soco qaale, ku soco.
Haye, ku soco.
Xas Maxamedow, system baan samaysanay. Soomaaliya ka register garaysan, dastuurka Soomaaliyaan ku jirnaa, nidaam dowladnimaan samaysanay, military iyo boolis iyo ciidan. Xasan Sheikh baa noo madaxweyne.